Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in duqeyno lala birtilmaamsada baqaaro sida uu sheegay ku kaydsanaayeen gobolka Tigreeg oo ay lahayn ciidamada dalka federaalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay duqeyntaasi lagu burburay tiro madafeeca goobtaasi ku kaydsanaa, balse ma jiro warar madax bannaan xaqiijina bartilmaameedka uu sheegay Abiy Axmed inay la bagsadeen gobolka Tigreega. Xisbiga talada dalkaasi hay jiray TPLF ahna Tigreega gobolkaas maamulaya waxaa Khamiistii duqeymo lala bartilmaamsada goobo ka mid ah gobolka, waxaana sheegeen inaanay jireen arrintaasi. Balse sarkaal u hadlay TPLF ta ayaa waxa uu sheegay in Jimcihii aysan duqeyn ka dhicin deegaanka gobolka Tigreega, balse qaar ka mid ah ayaa ka cabsi qaba in arrintan ay soo noqoto bilowga dagaal sokeeye ee ka qarxa dalka Itoobiya. Wuxuuna intaa ku daray duqeymaha ay sii socon doonaan tan inta laga adkaanayo ciidamada gobolka Tigreega. Abiy Axmed ayaa sheegay in duqeynta lagu burburiyay gantaallo, raadaaro iyo madaafiic yaallay goobta gobolkaasi Tigreega. Wuxuuna intaa ku daray madaafiicda burburiyey qaarkood ay masaafo ahaan gaari karaan 300 oo kilomitir. Wakaaladda wararka AFP ayaa horey u soo xigtay ra-iisul wasaare inuu duqeyn lagu bartilmaamsanayo goobaha dadka rayidka ah, balse bartilmaameedkoodu goobo hub ay u yaaliin sida mucaaradka TPLF-ka. Balse saraakiisha gobolka Tigreega ayaa waxa ay sheegeen inay beeniyeen duqeynta dhacda Jimcihii. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dhaqsi loo joojiyo dagaalada. Xisbiga TPLF-ka ayaa saacado ka hor awoodda xoogga ku lahaa hogaanka dalka Itoobiya, balse awooddaas waxay meesha ka baxday markii xukunka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed 2018-kii. Ra-iisul wasaare ayaa sanadkii hore kala diray isbahaysigii talada dalkaasi, wuxuuna sameeyey xisbi qaran oo ay ku jiraan dhowr xisbiyo oo ka dhisan deegaanada qowmiyadaha ku salaysan, isagoona loo bixiyey xisbiga lagu magacaabo Barwaaqo. Xiisadaha ayaa kasii dartay markii TPLF ay qabsatay doorasho degaan bishii September, tallaabadaasoo ka carisay Abiy Axmed oo codbixinta ku tilmaamay mid sharci darraa. Doorashada ayaa dhalisay walaac, TPLF-tana waxay isu diyaarinay inay ka go-aan Itoobiya inteeda kale. Xisbigaas ayaa ku dooday inay ka go-an tahay inay ka mid ahaanshaha Itoobiya, balse uu diidan yahay waxa uu ugu yeeray iskudayga Abiy Axmed ee xukuumadda dhexe awood badan. Balse ra-iisul wasaaraha ayay ku TPLF inay weerartay saldhig uu leeyahay militariga Itoobiya, ayna dowladda federaalka ku dhawaaqdeen gobolka Tigreega la geliyey xaalad deg deg ah muddo 6 bilood ah, hawada gobolkaasina la xiray.